Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo qiso cajiib ah oo bulsho badan ka yaabeen, qiso saameyn badan leh oo qof kasta oo daawada ama dhegaysta ay u noqon doonto cibro qaadasho. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Ciwaanka qisadan waxaa la yidhaahdaa wiilkii yaraa ee Ilaahay u qoray warqadda. Ilaahay ayuu si toos ula hadlay oo micnaha qoraal buu qoray oo uu yidhi ku socoto Allah subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka socotay inan yar markaas baahi u dareemayey, waxa uu u baahnaay Ilaahay ka codsaday. Qisadan toos baan u gudagalaynaaye. Waxaa jiray qoys faqiir ah oo ku noolaa dalka Masar. Aabbaha iyo hooyada waxay dhaleen ilmo yar. Aabbuhu waxa uu ahaa nin faqiir ah oo ma uusan haysanin hanti fara badan. Reerku waxay ahaayeen reer iska danyara. Sidaa darteed waxay ahaayeen reer Ilaahay jeclaysiiyey cibaadada, oo aabbuhu waxa uu ahaa aabbe si toos ugu xiran Allah subxaanahu wa tacaala. Inan yar baa u joogay. Inanka yar waxa uu ku barbaariyey oo uu dhihi jiray, haddii lagu yidhaahdo adduunkan yaa u jeceshahay, waxaad dhahdaa Allah, Ilaahay baan jeclahay, Ilaahay baan u jeclahay, wax kasta Allah baan ka jeclahay dheh. Sidii ayuu ku barbaariyey, noloshaas iska dan yarta ah ayay ku noolaayeen. Maalinka dambe aabbihii aad buu u xanuunsaday, aad buu u jiraday. Waa aabbihii reerka, reer awal la daala dhacayay faqiirtinimo iyo danyari, aabbahoodii u dhaqdhaqaaqayay Allah ka sokow, waa uu jiraday, waa uu soo dhul dhacay. Dadka marka islaamka ah way soo siyaartaan, way soo booqdaan, way isku yimaadaan, Ilaahay bay isku baryayaan. Reerkii waxaa ku soo qolqolay marka dariskii, qaraabadii, dadkii dhanba. Qof kasta marka uu u yimaado ee uu Qur'aan iyo wax ku akhriyo ama ciddan uu wax u keeno, mar allaal marka uu sii baxayo waxa uu oranayaa, Allaha ha ku caafiyo, caafimaadka Allah ku siiyo, Allah ku caafiyo leeyahay. Inanka yaraa muxuu dhegeysanaya kelmaddii Allah ku caafiyo. Ilaahay aabbihiina muxuu ku barbaariyey wiilkan Ilaahay inuu ka jeclaado wax walba oo uu Ilaahay u jecel yahay. Marka Ilaahay wiilkan uu jeclaa ee aabbihii uu baray in Ilaahay u jeclaado, qof kasta yimaadana uu leeyahay Allah ku caafiyo, ayuu fikiray, wuxuu is yidhi, Ilaahay baaba jeceshahaye, maad warqad u qoratid? Dadka kale warqad baa loo qortaaye. Inankii yaraa marka caqligiisu marka dee nin weyn ma ahan, diintan aad ma fahamsan, waa inan yare. Ilaahay in warqad loo qoro, warqad uu qoro, warqad ay gaarayso mooda isagu, laakiin wax baa ka soo socda meeshan. Waa uu tegey, hooyadii buu tegey. Waxa uu ku yidhi, hooyo, waxa aan doonayaa inaan Allah subxaana wa tacaala aan warqad u qoro oo aan u sheegano baahideenna. Hooyadii waxay ahayd mid khayr jecele, kama hor istaagin. Haye hooyo, u qoro warqadda. Inankii yaraa warqad buu soo qabsaday, wuxuu qoray, Ilaahay aan jeclaayow, waxaan kaa codsanayaa, kaa baryayaa inaad aabbahay ii caafiso. Marka warqadda u dhammeeyey ayay isagii hooyadii israaceen. Waxay tageen meeshii boostada lagu rido warqadaha, fariimaha la isugu diro. Warqaddii markay gudubtay, dadkii ka shaqaynay boostada waxay arki jireen, soo maaha, warqad qof kale u qorayo, warqad loo qoray xafiis loo qoray, waxbay arki jireen. Laakiin warqaddan waxa ay si toos ugu socotaa Allah subxaana wa tacaala. Maxay ka qaban karaan marka? Waxba kama qaban karaan. Waa ay yaabeen, fajax ama kaag. Waxay sameeyeen, warqaddii waxay u dhiibeen dowladda ayaa loo dhiibay, madaxdii sarsare ee dalka ayaa loo geeyey. Waxay yidhahdeen, innaga warqaddan waxba kama qaban karno, Warqaddan Allah ay ku socotaa, nagala xil wareegi, waaba arrin la yaab leh. Warqaddii jaraa'idada, wargeysyada oo dhan baa lagu qoray. Warqad si toos ugu socotay Allah oo soo qoray ilmo yar. Waa la yaabay, waddankii dhanba fajac iyo amakaag baa ka dhacay. Dowladdiina warqaddii way la yaabeenoo shir bay ka galeen. Warqaddii lasoo bixiyey waxaa ku qoran far ee qof walba ay dareemayso inuu ilmo yar soo qoray. Taa uu ku qoray: Ilaahayga aan jeclaayo, waxaan kaa codsanaya oon kaa doonayaa oon kaa baryayaa inaad aabbahay ii caafiso. Intii marka dowladdan warqaddan shirka iyo mashquulka kaga jireen, jaraa'idka waxaa ka akhriyay warqaddii dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn dalkaas Masar. Isla markii buu baxay, reerkii buu u tegey. Reerkii u tegey, inankii yaraa buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Soo Allah warqadda maada qorin?" "Haa." "Haddaba Allah aniga ayuu ii kaa soo diray, aabban aniga ayaa daaweynaya, caafimaadkan Ilaahay baa u haya." Aabbi dhakhtarkii buu geeyey, waxaanu u sheegay ciddan inuusan waxba lacag uga baahnayn qarash, laakiin uu Ilaahay uu soo diray. Waa runde, tallaabo kastaan qaadayno Allah ayaana maamulaya annaga, Ilaahay baa soo diray. Then dowladdii maxay samaysay? Way soo baxeen, gurigii reerkii bay yimaadeen. Waxaa loo sheegay in aabbihii uu qaaday dhakhtar hebel, dhakhtar weyn baa qaaday baa layidhi. Iyaguna waxay siiyeen wax alaal waxay awoodi karayeen. Ilaahay aabbihii waa u caafiyey. Reerku waxay noqdeen reer hodan ah oo risqigoodii Ilaahay uu waasiciyey. Warqaddii Ilaahay u qoreen, Ilaahay wuxuu ugu bedel khayr qabo, bedel fara badan. Maxay ku gaareen? Isku xirkii ay isku xireen Allah subxaanahu wa tacaala. Adigu haddii aad dareemayso maanta xanuun, haddii aad dareemayso faqirtinimo, haddii aad dareemayso xoolo yari, yaa kaa bixin karaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan jeclaystay, qisadan baan akhriyey anigu hadda Facebooka dhex socda. Waxaan jeclaystay marka in badan idinka idin ka mid ah inaan la wadaago. Wal haddii qisadan ay ku soo gaarto oo aad adigu jeceshahay qisooyinka noocan oo kale ah, laagta ka bakhiilin. Haddii aad tahay marka qof nagu cusubna, subscribe dhaho, gambaleelkan furo, rukumo ciwaankan Tolmoone Production, qisooyinka, riyooyinka, barnaamijyada, dhacdooyinka la soo geliyo si aysan kuu dhaafin. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.